Waxyaabaha aanay ku safaadin xayawaanka, xamaaratada iyo shimbiruhu, laakiin ibni aadamku ay ku safaadaan ee ay iskaga ciyaaraan ee aanay garanaynin macnaha ay leedahay, ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Waxaa jira makhluuqaad badan oo Ilaahay adduunka inagula abuuray oo inala nool oo naflaya, laakiin ibni aadamku uu ka karaamo badan yahay oo uu ka garasho badan yahay oo uu ka caqli badan yahay. Bal ma nasiib darre ka weyn baa jirta waxa xayawaankaasu ay garanayaan ee aanay ku safaadaynin, ee xayawaanka iyo xamaaratada iyo shimbiruhu aanay ku safaadayn, ee laakiin ibni aadamkii ka karaamada badnaa ee ka caqliga badnaa ee ka garashada badnaa ay ku safaadayaan? Maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa la odhan karaa arrinta noocaas? Waxaasi waxa weeyaan hurdada. Bal waxaad u fiirsataa xayawaanka iyo shimbiraha iyo xamaaratada xilliga ay gaadhaan saacaddii hurdadooda ay reexaysanayeen ee hurdada ay ku raaxaysanayeen iyo taymkii hurdada xilliga ay gaadhaan xayawaankaas iyo xamaaratada iyo shimbiruhu, saacad iyo minid dub uga dhici maayaan, hal daqiiqo dub uga dhici maayaan, xilligoodii bay ku xoroonayaan. Shimbiraha waxyaabaha cajaayibaadka ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah diinteenu inay tusaale inooga dhigtay, oo rasuulkeenii suubanaa Sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu xadiis ku yidhi: "Low annakum kuntum tawakkaluuna xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yursaqu dayru taqtuu khimaasan wa taruuxu bidaanan." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, haddii si dhaba aad u tala saaran lahaydeen Ilaahay, Ilaahay waxa uu idiin quudin lahaa sida uu shimbiraha u quudiyo. Subaxii way duulayaan iyagoo gaajoonaya, habeenkiina way soo laabanayaan iyagoo dharagsan. Waa tusaale cad oo laynagu soo qaadanayo. Haddaba waxaa tusaale aynugu filan shimbirahaas. Sidoo kale xayawaanka kale ee adhiga iyo nimcooleyda aynu dhaqanno ayaa waxay nugu filan yihiin tusaale kale. Kama safaadaan hurdada. Haddaba hurdada haddii aad ka safaato oo aad iska khalkhaliso oo taleefon aad ku jeesato oo waxa xayawaankaas iyo xamaaratadaas iyo shimbirahaasi ay ku safaadi waayeen, adigoo ibni aadan ahoo garaad iyo garashale ay iskaga ciyaarto, maxaa kugu dhici karay kula tahay? Waxyaabahan iminka inagu soo kordhay ee ay ka mid yihiin xanuunada la yahaa depressionka iyo anxiety-ga iyo stresska, xilliyada waxani ay bilaabmeen ma garanaysaa? Xilliyada waxani ay bilaabmeen waxa weeyaan qofka marka ay ka khalkhasho hurdadu ayaa waxaa xanuunada la yahaa mental illnesska ee maskaxda ku dhacaa qofka waxay ku yimaadaan markay hurdadu ka xumaato. Hadday hurdadu u hagaagsantahay, qofka warwar kastoo haysta iyo cidhiidhi kasta oo uu ku jiro inta badan wuu ka badbaadaa xanuunadaas. Bal dawooyinka xanuunadaa lagu daweeyo haddaad dub u fiiriso, dhammaantood waxaa ku wada jira hurdo. Dawooyinka waalida lagu daweeyo, ee maskaxda lagu daweeyo, ee stresska lagu daweeyo, ee depressionka lagu daweeyo, ee anxiety disorderka lagu daweeyo, ee xanuunada maskaxda ku dhacdo oo dhan lagu daweeyo, bal dub u fiiri, dawooyinkaa dhammaantood hurdo ayay leeyihiin, oo hurdadaas ayaa qofka waxay ka ilaalinaysaa depressionkii. Qofku marka uu seexdo, maskaxdiisu ay degto, waxa ka baxaya meesha xanuunadii maskaxda ku imanayay ee dhibaataynayay. Markaa qofka hurdada ayaa loo badiyaa. Haddaba caafimaad qabka maskaxdaada iyo kaaga jidheedba waxa uu ku xidhan yahay regulationka hurdadaada. Waxyaabaha qofka hurdada ka khalkhaliya waxaa ka mid a taleefanaadkoo habeenkii aad sii isticmaasho, iyo adigoo habeenkii sii fakara, adiga oo wax sii daawada, iyo waxyaabaha layaa kafiinka adigoo sii isticmaala ayay ku xidhantahay. Waxyaabahaasaa waxay keenaan In hurdadaadu ay kaa khalkhasho. Dee markaa kuwaasina maaha xanuuno kugu yimi ee waa kuwa adigu aad sababayso. Markaa fadlan iska jooji taleefanka aad sii isticmaalayso, kafayga aad sii cabayso, sheekada habeenkii aad sheekaynaysa isdhafrinayso, waxyaabaha maalayacni aad daawanayso oo caafimaadkaaga maskaxda u tudho, oo hurdadaa naciimka ee nimcada ahee Ilaahay ku siiya ha iskaga ciyaari, ee xayawaanka iyo xamaaratada iyo shimbiruhu ha iskaga ciyaari waayeen. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.